Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dabqa TV fadhiisa ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 3 bishii saddexaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan maanta aan kusoo qaato halkaana fariin aan ugu diro walaalkay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay ka suko, maanta awoodda ay gacantiisa ku jirto, wax kasta ay tahay, dadka markay yihiin dad isku gobol ah, isku deegaan ah, haddana isu ah dad walaalo ah, waxa ay ku wanaagsan tahay inay isu sheegaan waxyaalaha qaarkood oo sharafta dadka mase sharafta dadka aan annaga ka soo jeedno kusoo laabanayo. Midaan maanta raba inaan ka hadlo waxa waaye, Cali Guudlaawe, Ilaahay ka suko, Hirshabeelle asaa madaxweyne ka ah, awooddiisaa ka shaqayso. Laakiin waxaa la rabaa awooddaada waxaad ku ablikaaraynaysid mase awooddaada aad dul dhigaysid waa inaad ogaataa wax ay yihiin. Adiga madaxweyne uma naqanin inaad dad gardaratid, aad dad xumaysid, aad dad gardarro ku samaysid. Madaxweyne waxaa u noqotay dadka deegaankaas degan oo dhan in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inay helaan, inay aayahooda ka tashan karaan, in wixii dhibaaya ay kuu sheegaan, adigana aad ka ilaalisid wax dhibaya ayaga. Cali, waktiga waad aragtay, shalay markaad cunuga yarka aheeda kuriga aad ahayd iyo maanta inta u dhexayso waa hal habeen iyo hal beri. Qofka bini aadanka ah noloshiisa intay socota ma oga, wuxuu u malaynayaa inuu shalay dhashay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Caliyow, xushmad iyo sharaf iyo wanaagaa lagugu yaqaanaa, aa lagugu aqooni jira haddana. Laakiin hadda waxaa soo muuqato cudurka cidaha galay oo dadka galay oo maamul goboleedka galay inuu adina kugu jiro. Hase ahaato, waxaa la yidhi qofka markuu wax suubinayo waa inuu ka fiirsadaa oo fiiriyaa waxyaalaha kusoo noqon doono, inuu iska ilaaliyo waxyaalaha oo suubinayo, birita maxaa ka imaan kara inuu leeyahay. Waxaad ogaataa meeshaan waxaa lagu caleemo saaray 5 sano inaad madaxweyne ka ahaatid. Hortaa ayaa dad yimideen, way ka tageen. Godob ha aruursanin, godob ha qaadanin, godob anagana ha noo shaqaynin. Taas waxaan ku leeyahay waxa waaye, ilaa iyo hadda wax aan kugu hayno oo dembi ah ma jiraan. Ilaa iyo hadda waxa ay dadka dhoodhoobayaan ee dadka wadwadaan oo afka dadka ku batay ayaa jiro. Waxa afka dadka markay ku bataana, sida dhabta ah waa wax soo baxo. Waxaan ku leeyahay Cali, waxaan kuu sheegaa, aan kuu sheegaa, aan kuu sheegaa waxa waaye waxyaalaha anaga dhanna wasaqaynayo, waxyaalaha family ahaan nagu soo laabanayo, waxyaalaha naga mudan anaga inaan cisno, aan karaamayno, inaan karaamo darayno, wax birita anagu nagu soo noqonayo ma kaa qaadanayno. Waxaan ku leeyahay gabadha la yiraahdo Aamina oo maanta gabadh waxbarati ah, Aamina waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed anfacayso, waa xildhibaan xaqa u dagaalami taqaano, waa xildhibaan oo macnaha gaartay go'aan ah waxyaalaha khaladka ee Soomaaliya ka jira inay ka doodo. Waxaan rabaa Caliyow, Aamina dembiga ay gashay oo looga reebayo doorashada maxay tahay? Aamino yee wax ka hadlaysay? Aamino qabiilkii ay ka dhalatay ayaa diyaar u ah inay ka dhigaan xildhibaan mar kale. Awoodda aad adiga duldhigaysid maxay tahay? Ani waa lay sheegay, laakiin ra-iisul baarlamaanka ayaa waxaan iska lahaa leedahay. Laakiin waxaad ogaataa dembiga adiga ma kaa fogaanayo, adiga Cali ma kaa fogaanayo. Ani walaalkayaa tahay, waa ila dhalatay. Haddaan maanta wax kuu sheegin, beri inaan nafteyda aniga canaanta ma rabo. Haddaan hadda wax kuu sheegin, beri inaan idhaahdo aniga mormoor inaan sameeyo, aan isla hadlo oo idhaahdo, "War walaalkaa qaladkaas maxaa ugu sheegi weyse?" Aniga marna ma ogoli. Qanjey, haddaad waxaas aad ogeed maxaa ii dhihi weysid, ma ii dhehaysid? Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaalo oo waxaa jiro aan la qaadan karin, waxyaalo oo waxaa jiro ihaana ku ah annaga famiilka aan ka dhalanay. Waxaan rabaa Caliyow, qofka waalidkiis haddii uu ku caasi garoobo, meesha u dambeysa waa taqaanaa.
Qofka waalidkiis oo xaq iyo xuquuq ku leh waxa uu uga baahan yahay hadduu ka heli waayo, qofka meeshuu aadaya waa taqaanaa. Cali, anaga waxaan rabnaa in aan anaga ijaafi ayna gaarin. Annaga waxaan rabnaa inaan naqanin dad lagu tilmaamo inay hooryadooda cunaan. Annaga waxaan rabnaa inaan naqano dadka waalidiintood yaqaano, gacanta ka qabto, garabka ka qabto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cali, haddaad wax cisaysid aday kuu taallaa, haddaadan wax cisaynin aday kuu taallaa. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa inaan halkan ka sheego war cad aan qarsooneen. Aniga iyo adiga laba nin oo wada dhalataan nahay, maanta meel aan ku kala harayna ma leh. Laakiin godobaad adiga keentay inay ani i wasaqayso marna ma yeelaya. Haddaan kuu sheegaa, adigoo taagan oo i maqlaysid ayaan kuu sheegaa, haddaad maskaxdaada ay ku jirto Aamino inaad tartanka aad ka reebtid, ogow waa wax kugu kaligaa ah. Aamino tartankay u socoto, haddii Fahad oo ka degan Soomaaliya, mase meeshaan Soomaaliya la yidhaahda ka degan, tuulo yar ka degan, inuu maanta gabarti reer Xaaji Saalax, waa Abtisame, waa gabarti reer Xaaji Saalax, inuu maanta ku diga tunto asoo ugu diga tumanayo, waxay ka heri weysay mase ay iftiinisay gabadhii la dilay, macnaha ay iftiinisay Ikraan Tahliil ayay iftiinisay. Haddii looga reebaayo doorasho ay qabiilkeedana ay raalli ka yihiin, aday hoodi kusoo leedahay Cali. Cali, aday hoodi kusoo leedahay. Aniga waa kula dhashay, waa kuu sheega, hadda waa kugu celinaa. Waxaan ku leeyahay Aamino ka leexo, Aamino arrinteeda ha gelin. Waxaan rabaa inaan kaloo kuu sheego, Aamino waxay ka dhalatay Abtisame. Aamino waa reer Xaaji Saalax. Reer Xaaji Saalax yay yihiin? Horta waxaa la rabaa waxyaalaha nagu soo noqonaya inaan iska ilaalino. Reer Xaaji Saalax yay yihiin? Annaga magacaan sidana muxuu yahay haddaan nahay Cumar iyo Cabdalle? Ii sheeg Cali, annaga magacaan sidano Harti Abgaalka markii laba loo dhigo ayaa waxaana la yidhaahdaa Gaabane iyo Gaafle. Magacaas Gaafle aan sidano yaa iska leh? Yow ka yimid? Reer Gaafaay Xaaji Saalaxaana la dhahaa. Anaga Gaafaay Xaaji Saalaxaana dhashay, waalidaa lagu yahay, naasaa nuugtay. Annaga hana hasin, annaga dhibaata qoorta hanoo gelinin, annaga habaar aan laga kici karin hana saarin. Annaga waxaan nahay famiil la yaqaano oo magac ku leh Soomaalida, famiil la yaqaano oo magac ku leh beesha ay ka dhasheen, famiil la yaqaano ee magac ku leh beesha Abgaal Weyne, famiil oo la yaqaano oo ka dhashay beesha Mudulood. Nin sharaf lahaa tahay, nin magac lahaa tahay. Waxaan kaa rabnaa Aamino ka leexo. Aamino haddaadan ka leexanin, waa kuu sheegay, nin waalidkiis rabo inuu lugaha gooyo asigaa lugaha isgooyey. Laakiin aniga meeshaan waxaan u sheegaa nabadoonkayga Axmed Raage, waxaan u sheegaa Cali, haddaa nabadoon aad u tahay u sheeg. Aniga waad og tahay hadalkaad igu tiri anoo inta ka dhehaynin, waad og tahay ani Cali waa ila dhashay, dhibna uma rabo, adigana waa i amartay, amarkaada waa qaatay. Laakiin Cali u sheeg, Cali waxaad u sheegtaa in uu Aamino ka leexda, Aamino uu keeno meesha miiska uu keeno. Aamino waa xildhibaan, xildhibaankaas waa inuu meesha yimaadaa. Hadday qabiilkeeda u diidaan gooni waaye, laakiin qabiilkeeda oo rabo inay ka dhigtaan inuu Cali oo mala geliyo waa ku qalad. Asaan aniga asigaan u haysanaa. Aniga beesha reer Xaaji Saalax waxaan u sheegaynaa, haddaad tihiin, aad tihiin waalidkeen, aadna dhasheen, anaga Cali wuxuu suubinaya lama qabno. Aniga beesha hadalkeeda anaa ku hadlaya maanta. Anaga Cali hadduu gabadhaas kursiga aad idinka leedihiin, aad gabartiin u ogoshihiin, hadduu sequestraareeyo oo u diido inay soo gasho asigoo amarka qaadanayo geedka xumaay, maxaa la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa wax asiga u gaar ah. Annaga waalidaa noo tihiin, cizaa naga mudan tihiin, wax kastaa naga mudan tihiin, laakiin Cali waxa uu samaynayo lama qabno. Waa maqlaysaa Axmed Raagay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Cizaa nagu leedahay, waxaa tahay horjoogeynayaa tahay. Cali hadduu warkaa maqlaayo uu sheeg, annaga marna ma ogolin Waalidkeen inaana lagu hor xumeeyo, waalidkeen in dhibaato ay naga tirsadaan, annaga marna ma yeelayno. War Caliyow, Caliyow, war Sacad maad ka xun tahay oo laf Habargidir ka mid ah? Major General Indha Qarshe technicay keensadeen, waxay dhaheen meeshaan lama yidhaahday, dhaheen maxaa lahay, Dhuusamareeb maahana layidhi. Generaalka waa inuu soo baxaa, dadkiisaa wataan, mana u diidi kartid, mana yeeli kartid. Warkaas maa ka liidataa? Dadkaas maad ka hooseysaa? Dadkaas maad waxa ka tahay? War gabar adiga waalid ku ah oo reer Xaaji Saalax ah oo Gaafaay Xaaji Saalax ka soo jeedo oo maanta naaskeeda aad soo nuugtay, war Caliyow, halkee u socotaa? Habaarka kaligaah ku dhawaa adiga, habaarka kaligaah oo meel kula yaallaa. Annaga wax shaqo aan kugu leenahay haba yaraatee ma leh. Cali, haddaad wax maqlaysid, caqligaada iyo cindigaada ha soo laabto. Caqligaada iyo cindigaada hadday ka xoog badiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa wax adiga kuu gooni ah. Annagana laguma yaqaano sharaf darradaas. Annagana laguma yaqaano inaan waalidkeen aan dib ugu laabanno oon waalidkeen aan dhibaato ka shaqaysano. Annaga Ilaahaygiina abuurtay wax nagama hadlaynin. Ilaahaygiina abuurtay sharafta aan maanta dadka ku dhex leenahay ayuuna siiyey. Ilaahaygiina abuurtay maanta waxaan nahay dadka dhaqaala haddii la yidhaahdo iyo ciidan haddii la yidhahdo iyo wax kasta ugu badnaan nahay. Haddaa rabtid inaad noo lugoysid nin tuulo xun degan anuu ku amro oo ku yidhaahdo gabadhaas ka reeb, anay igu sheegtay inaan wax dilay, runteed waa gabadhaas waxay ka hadashay wax xaq ah. Gabadhaas waxay ka hadashay wax jiro. Gabadhaas xildhibaanka meesha ugu jiro gabarta la dilay waaye. Xaqayna u leedahay inay ka hadasho, xaqay u leedahay inay daba socoto, xaqay u leedahay in macnaa ay ka cadgoosato nimankan tuugada eh oo baarlamaanka soo wada galay oo wax macnaha dembiga suubiyey. War Ilaahay ma laga baqaayo miyaa? War Caliyow, intee la aadaa birito? Cali, intee loo socdaa birito? Adduunyadan waa wax gaaban, waad aragtay. Ilaahay ha u raxmado Cali Mahdi Maxamed oo xushmad iyo sharaf dadka dhexdooda ku lahaay, wax kasta ku lahaay. Waad aragtay dabaqyadii uu taagay 15 oo Soomaali ayna lahayn, asiga iyo xaaskiisa aa laga watay. Maanta godka waxay kula jiraan, laakiin sharaf godkaas waxay kula jiraan inay maanta wax wanaagsan ay soo sameeyeen. Godka waxay kula jiraan inay wax dad xaq darin. Godka waxay kula jiraan sharaf aan la soo koobi karin. Adduunyada waa adduunyadaas, adduunyada waa adduunyadaas. Hortiin jiraa saas oo kale ay ku dhacday, soo garan. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo, jannadii Alla ha geeyo. Bannaankaasoo yimid ayuu wuxuu sheegay waddankan intuu soo joogay wuxuu ahay waxii qalad ahoo dhacay ayuu inuu Ilaahay og yahay umudaa oo loo sheegay oo la yiri isnadiifi, isdhaq in la yiri oo qabtaa. Oo sheegay wixii oo dhacay 25,000 oo shilin aan waqtigaas ii raacdo uu yiri, lacagtina waa iska dhiibay uu yiri, inaan bangi tegay. Ma la helaayo nin Soomaali oo noocaas ah, ma jiro. Ninka qeyrkaas ahay oo wuxuu ahay oo hadda lagu tuhmayo inuu waxyaalo qaarkood oo loo dhiibiyo suntaan la wareejinayo meelaha lagu sheegayo, aniga hadda xaqiijin karin. Ninka Ilaaha ah oofsaday. Arag adduunyadiisa, hotelkaas hal qaada ma ka dhinneen. Maanta hal qaada ma ujeedaa ma ka dhinneen. Marka qofka bini aadamka waa inuu dareemaa, waa inuu arkaa adduunyadan waxa ay tahay, meesha ay joogto, meesha la tagayo waa inay arkaan. Marka Cali, waan kuu sheegaa, aniga waa kugu celinaa. Anaga gabadhaas Aamina leeyahay, Cumar iyo Cabdalle waaliday u tahay. Cumar iyo Cabdalle sharafta iyo magaca uu leeyahay aan xambaarsannahay, ayagaa iskale. Beesha Harti Abgaal haddii la kala qaybiyaan ku eray, Harti Abgaal markii la sheegayo waxaa la yidhaahdaa Gaabane oo walaalaheen naga weyn ah iyo annaga oo Gaafle ah. Gaafle inteen ka keennay annaga? Gaafahay Xaaji Saalax waaye, gabadhaa reer Xaaji Saalax waaye. War sharafta ilaasho, waa kuu sheegay waana kuugu celinaa weli. Major General Indha Qarshe, Habargidir abtiyaalay u yihiin, ayagaa dhaleen. Waxay dhaheen meeshaan Dhuusamareeb maaha, kaa yeeli mayno, kursigaasna ma qaadan kartid, kursiga asaa iskale, hadday dadkiisa keensadaan asaa u tartamayo. War intaas maa kari karin? Intaas ma kari kartid miya? Aniga horjoogahayga, beeldaajiyahayga waxaan u sheegaa, Aniga markaad hadal itiraadid, qanjay saanyeel itiraadid, waa kaa maqlaa aniga. Cali waa noo dhexaysaa, Cali ha maqlo, yow ceeb noo keenin, yow sharafta naga qaadin, yow meel xun naga ridin. Habaar annaga shaqo kuma leenihi. Wax alla wixii meeshaas ka dhaco asaa iska leh. Beesha waalidka noo ah reer Xaaji Saalax waxaan u sheegaynaa, annaga haddaan nahay Cumar iyo Cabdalle, wax lug aan ku leenahay fikridkaas lama qabni. Anaa afkooda ku hadlay, waa idin sheegaa. Annaga waxaan idinka rabnaa ducada inaad dhinaceena usoo tuurtaan. Wixii xaq iyo xuquuq nagu leedihiin diyaaraan la nahay. Laakiin Cali hadduu maanta naga raaco Farmaajo iyo Fahad, hadduu maanta naga raaco, meesha rabtiin ugu duceeya, meesha rabtiin ugu habaara, idinka idin taallaa. Laakiin annaga bannaankan ka taagannahay. Annaga waxaan idin sheegaynaa inaan raalli ka nahay waxaad idinka raalli ka tihiin, waxaad rabtiin inaan rabno. Ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.